Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, cilada networka see loo xaliyaa? Mararka qaar datada adigoo SIM ku isticmaalaya laga yaaba ama hawl ku haysta inaad khadkaba ka weydo. Marka arrinta way dhacdaa, ama xagga serverada ha noqoto ama xagga settingka mobilkaaga. Laakiin dhowr tallaabaan idii haya, asxaabta, idila wadaagayo, kuwaasoo maarata aad ku fadhiisin karto ama caadi datada sidii hore kusoo celin karaa. Haddaba khadka inta badan way dhacdaa data, marka qaar baa khadka networka kugu xidhaynba. Marka ugu horeysa horta, asxaabta, inta mobile settingkiina, network settingkiina tagto, auto doorta. Auto weligaa allaha 3G iyo LG waxba adigu ha dooran, only 4G LTE. Halka ugu sarreysa ku qoran tahay dhammaanteeda automatic aad arkaysaa. Network modeka waxaad ka dhigtaan had iyo jeer automatic, because isagaa serverku default isagaa iyagaa yaqaano network. Markasta uu xoog badan yahay signalku, automatic ugu xidhaya. Marka taas qodobka ku haya. Qodobka labaad waxa weeyaan aadka muhiimkii waa 30 ilbiriqsi, asxaabtay, demi taabo airplane modeka. Taasi aad bay kuu caawinaysaa, because airplane modeku wuxuu dhammaan shutdown ka dhigayaa serverada, waxaan ka wadaa signalada dhammaan mobilka oo dhan buu xidhayaa. Haddana 30 second kadib soo shid. Arrintaas anigu waan tijaabiyey. Networkaagu markaa weliba data SIM card isticmaalayso xoog buu, asxaabta, usoo noqonayaa. Hataa waad ku eegay speedka. Marka haddii kalena demiba, taana lafteedu way shaqaysaa in mobilka restart siiso iyo inaad halkaa haddaan doonaysa inaad airplane modeka aad inta badan, waayo wuxuu xidhayaa khadka. Ta labaad, reset, asxaabta, APN-ka waxaan loo yaqaan access pointiga reset ku sameeya. Qodobkaasna aad iyo aad buu caawiyaa, because settinga ayuu default ka dhigayaa. Waana qaabka ugu fiican, asxaabta, ee runtii internetka khadkiisii hore ee waalidaa lagu soo celiyey wanaagsanaa. Marka had iyo jeer saddexdaa dhibcooda xagga saraha haddaad tagto, asxaabtay, u fiirso markaad tagta access pointiga xagga inta badan ama xagga ama dhinacyada layoutka mobiladu way kala duwan yihiin. Halkaa reset ka eeg, ama xagga dhinacana ku yaala ama midigta reset. Aniga inta badan Galaxyga iyo Samsung oo kalka ku yaala reset default baad odhanaysaa. Kabacdi khadka oo dhan baa ka baxaya sikinna, kabacdina wuu kugu soo noqonayaa. Taasi, asxaabtay, waxay kaa caawinaysaa inuu sidii hore normalka ahaa datadu ama khadku soo noqdo. Marka had iyo jeer, asxaabta, qodobkaa ka warhaya. Ugu dambeyn, asxaabta, haddii waxaasoo qaabi shaqey waayaan, SIM cardka ka saar oo dibadda ka dhig, kabacdi sikina kabacdi ku celi. Sure, asxaabta, inuu idii shaqaynayo oo weliba sidiisa.